Isbitaal geeye ma lahan.
Gabadheedii isbitaal ma lagu geenin miya?
Aabbo, waxay isbitaal geeye ma lahan, waxaa walac ahayna ma lahan.
Naaya, beenta maxaa u sheegay?
Hey.
Shiid, wiilkayga maxaa qaldan? Saduqoo joogmoo wax dilaa.
War anigoo joogmaa gabarteeda gacan u qaade.
Gabadhaada xilligay ahaa jirta, hadda waa aniga xaaskayga.
Aabbo, ninkan hadda lemaa ujeedaa, mar walba saan uu ii dilaa.
Hadday xaaskaaga tahay, ogow waa gabadheyda. Haddaad dilaysidna geesi baa dhale, gurigeedu u celi. Haddaad dilaysidna geesi baa dhale, gurigeedu u celi. Hadday xaaskaaga tahay, ogow waa gabadheyda. Haddaad dilaysidna geesi baa dhale, gurigeedu u celi.
Geesi baa dhala, gurigeeda ku celi, war ma noqdo. Gabadhan anaa qabo, xilliga aad doonay baxaysaa, xilliga aad doonay joogaysaa.
Wiilkayga si fiican oo u hadlayaa, waa inaan u hiiliyaa.
War anigoo joogmaa gabadheyda gacan u qaade.
Gabadhaada xilligay ahaa jirta, hadda waa aniga xaaskayga.
Wiilkayga saa ma kaa filanaynin. Hadalkay gabadheeda ii sheegaysana waa run.
Odayoo i maqal, ilmaha ii kaa isqaba ii kaana heshiihaaya ka dhex baxa isku dirine.
Adigoo maamadii ah maasaan u hadlaayo?
Aabbo, labadooda waxba ma isdhaamaan, dameer iyo labadiisa dhagood waaye.
Naa anag maa dameer ii dhagtiis nagu tilmaamay yaa?
Isdeji adi. Inta aniga joogo gabadheyda anigaa gaashaan u ah. Haddaa bocsaa rabtiin u dila.
Aabbo.
Haa gabadheyda.
Aabbo, sidaa ma iiga tagee?
Gabadheydii, guri laguugu qabaa joogtaa. Waa baxaa, anigaa kuu imaanayo. Gabadheydii, guri laguugu qabaa joogtaa. Waa baxaa, anigaa kuu imaanayo.
Wiilkayga anaa kuu soo laabahay, muxuu ka wadaa?
Hooy, iska daa, ciduu wax ka qaadaya ma leh.
Gabadheyda sidaa ma ku sii haysahaysin, waa balan. Iga foq, ha igu dhegin anige.
Odayoo, wiilka ha iga dilin.
Gabadheyda saa u gasha waa u jeediin. Kan muxuu yahay?
Oo.
Alla, wiilkayga wax maa u gaaray?
Maya hooyo.
Tan ay gabadheyda ku dhigeen ma ahan arrin layskay dabahari doono.
Wiilkayga tan oo kugu dhigay gabadhiisaa laga caaraa.
Hooyo, odaygan wuu nagu soo balaartay. Mar hadda ani hadduu ikal tuuro, muxuu nagu samayn karaa hadduu soo laabto?
Wiilkayga waxba akacabsanin, isagaa naga daran oo gabadhiisa halkan joogto. Oo gabadhiisa halkan joogto.
Xal ah gabadheyda ku soo ceshta waa inaa keenaa.
Intaa aabbaheed kugu dhiga wiilkayga tanaa ku dhigaa.
Hooy, tan arrinteeda waxaa nooga daran duqas arrintoo soo wado.
Horta tan ciilkeeda miideenaayo.
Wax walba ay igu samaysan, sheekadiin way soo gowgabowday.
Wiilkayga mujeedaasay u hadlooso.
Hooy, naagtan warkeeda nagdaa ee ninkaas arrintiisa aa ka wada hadalno.
Gabadheyda waxaa dhah waa kuu soo laabanaa. Talana farah ma ku haayo. Maxaa sameeyaa?
Wiilkayga wax walba orod orod ma lagu dhammayn karay, soo bax, xaggaa ku wada hadleynaa.
Haye hooyo, nakeen.
Maxaa xal ah? Xal saa u raadinayo waa waaye.
Wiilkayga gabadhaas arooskeeda hanti badanaa iiga baxday, inaa furtidna marabi. Wiilkayga wax walba orod orod ma lagu dhammayn karay, soo bax, xaggaa ku wada hadleynaa.
Habartaas way kaarta badan tahay.
Hooy, ninkaas arrintiisa fikir fiican inaa ka keensano waayo.
Wiilkayga wax walba ee noqota, ana marabi gabadhaas inaa furtid.
Haye hooyo, laakiin odaygaas go'aan hadduu u gaaro ka waran?
Wiilkayga gabadhaas guurkeeda hanti badanaa iiga baxday, inaa furtidna ma yeelaay.
Dadkan kaarto waa inaa u dagaa intuu aabbahay imaanin.
Hooyo, hadda maxaa xal u haysaa arrinta hadday sidaas tahay?
Wiilkayga gabadha inaa ka shaqeeya waa si walbay guriga ku joogi karto een soo xareey.
Wax walba way sameyneen, laakiin inaa ku fikira waa isaa gabadheyda ku soo ceshan lahaa.
Hay wiilkayga, gabadha intan fadhino gudaha mee gashay?
Gudaha lee ku jirtaa, nakeen hooyo.
Gabaryaa, mii maqlaysaa?
Haa hooy macaan.
Waxba annaga hanoo suuroonin. Waxaa ku dhahan hadda kadib waa inaa yeesha haddaa nolol qurux badan doonaysid.
Haye xaaji, waxaad jeceshiin aan ii sameynaa.
Gabarya, aabbaha haddoo imaad waa inaa dhahdaa reerkan waa ku qanacsanahay.
Haddii aa wax kale ku fikirtidna aabbaha wax mayst waa ogtahay. Wax walba oo arooskeena ku baxayna inuu dhiibaa laga rabaa.
Haye diyaar waa, wax walba see ku qurux badan aan ii sameynaa. Aabba, ii soo hor dadka intaa wax xun igu sameynin.
Wiilkaygii oo gabadhan waxay soo wadaa ogahay ee isku afbarin.
Hooy, taasaa ka cabsanin. Hadalkayga hadday hadal dul saarto noloshay weynay.
Aabbahay maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma ii imaanin, inaa waca waaye.
Nacasya jeclaan jiray naxariista fili.
Yaa isoo wacay saacan? Gabadheyda isoo wacaysa umaleen. Halow gabadheyda.
Aab, maxaa kuu dhacay? Dadkan way noo tashanaya, ilaa hadda ma ii imaanine.
Haa, hadda aabanii soo socday, xaafadiina u soo socday.
Aab, ii soo or dadka intaa wax xun igu sameynin.
Hay aab, waxba ha ka cabsanay, hadda anaa ku imaanayo.
Shanqarteeda maqlooya, maxay sameeyhaysaa? Soo fiiri.
Haye hooyo. Haye, hadalkaaga maqlunaya, maxaa samaynaysaa?
Wax ma sameyno, intaa iska fadhiyaa.
Intaa iska fadhiya mee? Anii hooyo waxaa cunno oo baahanay soo cuntanoo kare.
Wax walboo laygu sameeyo inaa indhaha ka eegta maa baranbarana miyi, dadkan wax walba waa inaa tusaa.
Wiilkaygiyo baasaa idaana heesay, cunto fiican noo soo kari.
Horta nasiidaa sababaa cunta kugu soo karinaya.
Naama hilmaamta ninkaaga hooyadiis inaa ahay?
Adigana ogow, asaga hooyadiis hataa aniga hooyaday ma tihid.
Waxaa ahay maaragtaa baastaryo.
Naama hilmaamta ninkaaga hooyadiis inaa ahay.
Adigana ogow asaga hooyadiis hataa aniga hooyaday ma tihid.
Naa hooyadeeda ma saas ula hadlaysaa?
Naayaa ima dhihi karta xaaskaaga ah si wanaagsan ila hadal.
Naayaa iyo wax ka daranaa ku dhahaa. Maxaa tahay adiga?
Nacasya jeclaan jiray.
Fiiri mar walba albaabku iska furan yahay.
Naxariista
Waxaa ahay maaragtaa baastariyo.
Way ka yarta wallaahi wiilkayga waa lala helay.
Aniga ma i dharbaaxe.
Horaa kuugu sheegay gabadheyda inaa gaashaan u ahay. Gabadheyda haddaadan dhaqi karin min fadla gurigayga iigu soo celiya. Horaa kuugu sheegay gabadheyda inaa gaashaan u ahay.
Duqa mar walba gaashaanku ka hadlaaya maxay tahay? Duqyaa imaqal labada ii kaa isqabaa ku dhahay mar hore ka dhex baxa ilmahan.
Aabbe saa oo la hadlay aan farta kaa jibinne.
Naa hooyadeeda saas ma ula hadli.
Adigana gabadheyda saas ma ugula hadli kartid.
Haye adeer isdeji wax walba waa xalseenaana wada fadhiisiye.
Haye waaya hana fadhiisii.
Nacasya jeclaan jiray. Naxariista fili jiray.
Anigay maqla, aniga gabadheyda si gobonimo lahaa u soo koriyey. Idinkana si sharaf lahaa idinku siiyey gabadheyda. Gabadheyda haddaadan dhaqi karin min fadla gurigayga iigu soo celiya.
Annaga gabadhaada markaa soo guursayna gabar fiicanaa umaleynayni. Gabar xuneena nagu noqotay. Haddaa canaana qalad maa ku leenahay.
Gabadheyda ma xuma, laakiin sidaa ula dhaqanteenaa si xun ah.
Aabe gabadhan waa xaaskayga. Haddaa canaanto qalad maa ku leeyahay.
Horta adi ayla hadlin, nacas gabar la siistaa tahee.
Aabba ani mii dhashay mise mii dhalin?
Horta adi ayla hadlin, nacas gabar la siistaa tahee.
Odayoo gabadhaada in nacas la dhaho marabtida wiilkayga iga leexo.
Aabba ani mii dhashay mise mii dhalin?
Gabadheyda anigaa ku dhalay, weliba waa kuu soo tiiriyi tacab beelay.
Aabba hadda ay dhashay rafaadka maxaa igu fiirsanay ma iga bixisid?
Wiilkayga waxay ka hadlooyaan waa ujeedaa maaho.
Haa hooyo qorshaha sheegaysa waa inaad ku dhaqaaqdaa.
Gabadheyda tilaabo ilaa hadda waxaa u qaadi lahay waxaa ogahay dhibaatada ay furiinka leedahay.
Aabba ma ogtahay noloshaan hadda aa ku jiro inay furinka ii dhaanto?
Okay, nolosha hadday furin kuu dhaanta hantida lagugu guursaday inta alee soo dhigo. Indhaha yaal taagtaagin jawaab alee siiyo.
Hooyo isdeji.
Isdejis ma taalo wiilkayga hantiyaa iga maqan.
Hooyo wax walba waa la xalinaa isdeji. Aabe. Aabe wax walba waa la xalinaa isdeji.
Wiilkayga maxaa la xaliyaa? Hooyadaada sida u hadlaysa ma jeedid miya?
Aabe hooyo waa qof dumar ah. Ana hadda gabadhaada waa jeclahay. Gurigan inay ii joogtaa rabaa. Hadda adisaa jeceshahay. Gabadhaada ma kuu furaa mise ila joogay?
Arag suu iska dhigaayo.
Habartan lacagtay sheegaysa fara kuma haayo. Danta waxay ugu kalifay gabadhan inay gurigan ku noolaato.
Aabe maxaa u fikiraysaa? Hadda maxaa go'aan oo kuu soo baxay?
Aabbo go'aankaa qaadanaysa mid gurigan ay iga wadaysa ha noqoto.
Gabadheyda isdeji. Wax walboo labadeena dan noo ahaa samaynaa. Wiilkaygi, reer dhisan in la dumiyo Ilaahay raalli kama aha, anigana raalli kama ihi. Marka gabadhan haddaa jeceshaha kuu joogta adiga.
Aabbo maxay tahay go'aanka anaa qaadatee?
Gabadheyda go'aankaa qaata waa mid mustaqbalkaaga u wanaagsan. Ee reerkaaga dhaqay fudfudeedka iska dhaaf.
Haddaa meeshaa la rab ku soo dhacda gabadhaada canaano.
Haye wiilkayga aniga waa sii baxaa.
Haye aabe.
Insha Allah kheyraa iska ognahay.
Aabba ani bataatam ninka amirwadaa ku raaca.
Gabadheydii reerkaaga dhaqo. Insha Allah wixii kaloo dhib ahna isoo wac waa kuu imaanaaye. Haye maama anigana waa sii baxay. Ee labadan ilmo isku dhaq insha Allah.
Haye adeer wax dhib damba maku soo gaaraayo.
Haye waayahay.
Nacasya jeclaan jiray.
Haye wiilkayga iska sii har anaa sii baxaay.
Haye aabe.
Naxariista fili jiray. Yanin moodi jiray raga.
Haye wiilkayga aabbeed saa u gali.
Hooyo macan waa ku samaysa wallaahi.